Sometimes waxaan is iraahdaa hablaha doqmahan igu badan, waxay naa kala diidayba iyadu qaadanaysaa. Waxaan uga golleehay oon uga socdaa hadalkayga. Jabuuti ma Yurub bay ku taalaa mise Maraykan? Waan yaabaye, Jabuuti miyayna Afrika ku oolin?
Filsan Dheeman oo afka furatay ayaa fariin u dirtay haweenka beesha Ciise ee ku dhaqan Jabuuti, iyada oo ku maagaysa maxaa qabyaaladda u baran weydeen, ilayn Soomaalida kaleba qabyaaladda way ku faanaane, iyada oo ka cadhootay hadal ay habeen dhoweyd social media isu mariyeen dhowr dumara oo ka soo jeeda beesha Ciise oo ku kala nool Somaliland iyo Itoobiya. Haddaba Filsan Dheeman ma ku saxsan tahay inay tidhaa gabdhaha Ciise qabyaaladda ha bartaan oo ha ku faanaan, iyada oo ka wada dadka Jabuuti imanaya waa inaad ka xigsataan? Haddaba adigu waxaad ka fahantay hadalka Filsan Dheeman iyo qaabkaad u fasiratay adigu qaybta hoose ee faallada nagula soo wadaag. Sidoo kalena muuqaalka like iyo share badheesu meel dheer u gaadho. Hana ilmaamin inaad channelkeena subscribe-ta ku cimaamadeed.
Naag kale waxay diidayba iyadu qaadanaysaa. Naagta kale ma ogolaanaysa, kamana yeelayso dhulkaagan kula leh, laakiin naagta Ciise Jabuuti ku dhalata way qaadanaysaa. Waaba tan kula soo hor fadhiisanayso Jabuutiyaanite. Ma doqonnima, ilbaxnimo maaha walaal taasi. Ilbax baa noo qabiil ma naqaano. No, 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 no. Adigu ma taqaanid, laakiin naagta kaleete qabiilka alle qabiilkay doonta ha ka soo jeeda way taqaanaa. Bal car ha ku ogolaadaan Isaaq Hargeysaan kula leh, kuma ogolaanayaan. Gadabuursi ha ku ogolaadaan Booramaan kula leh, kuma ogolaanayaan. Laakiin naagta Ciise ee Jabuuti ku dhalatay, Jabuuti joogta ama Jabuuti kasoo baxda, qurbaha joogto, naagta kale qabiil kaleeta hadalkeeday qaadanaysaa. Ha wallaahi qabiilku ma fiicno, Jabuutiyaanite baan nahay, dad ilbaxa baan nahay. Laakiin naagtaasi reerkooga dad ku horcaysid, naagta Jabuutiyaanitaaga ee Ciise ahayn cusbayaanka.
Filsan Dheeman ma la dhihi karaa waxay target olole ah ku soo qaaday sidii ay qabyaaladda ugu fidin lahayd magaalada Jabuuti? Waayo dadku way wada kaftami karaan, wayna kala tegi karaan, laakiinse ma ahan inaad ku adkayso inay qabyaaladda ku dheganaadaan oo ay ku dhaqmaan sida sharciga oo kale. Filsan ayaa tidhi: Ciisow, qabyaaladda barta oo qayrkiin wax la qaba sida ay qayrkiinba ugu faanaan qabyaaladda. Haddaba shacab weynaha Jabuuti waxaa lagu majeertaa inaysan aqoon qabyaaladda. Haddaba adigu markaad dhuuxdo hadalka Filsan Dheeman, wixii falcelina qaybta hoose ee faallada nagu dhaaf. Adiguse ma is leedahay cid ayaa ka dambaysa oo ku target garaynaysa inay qabyaaladda ku fidiso waddanka Jabuuti oo aan laga aqoon inay ku dhaqmaan shacab weynaha Jabuuti qabyaaladda? Wallahi dhahaan macnihii nina nin caarama dheera.
Imise naagooda waxaan arkay Jabuutiyaanitee baanu nahay, naga daayay qabyaalada, qolalka Ciisaha idhaahda, qolalka kale Soomaalida kalena reerahooga ka difaaca. Markee la waaleeya, markee la fayowya, waan fahmi waay ani. Marka adigu inaadeer damiirka adiga ku siiyey in lagugu dhaho dhulkaagaan kula leehay, dhulkayga waad ku dhalan kartaa, waa kugu respect garayn karaa. Annagaba dhulka maan imano ku dhalay oona lagu respect gareeyaa, laakiin maaha hadda inaan kugu kibro, maaha dhaxalkii awowga inaan ku jirsiiyo ku dhaho. Oo welibana marka Ciise lasoo hadal qaada, dadka Jabuuti ku dhashay in Ciise ahayn way wada dhalaalaan. Naga daaya qabyaaladda. Ciise unbay maqlayaan, qalbada unbaa bash wada odhan. Waxaan aragnay ilma adeerayaal, ininku ma aragtaan miya? Damiirkiina maxaa ka siya? Maxaani lagu sameeyey? Miyaad sixran tahayn Ciisaha Jabuutiyo? Maad sixran tihiin? Anu waa fahmi waaye. Jabuutiyaanite war dhulkan rag Ciise la yidhahdaa soo dhintay. Kaaga daranta qaarkood way ku aflagaadaynayaanba Ciisihii Etoobiya iyo Ciisihii Etoobiya hayaani waa ixiga sheegahe. Jabuuti baan igula dhashay, saa ugu dhalateene bal wax igala sheega. Filsan oo hooyadeed iyo walaalaheedba Etoobiyaan yihiin, Jabuuti way ku dhalatay. Maxaad ka bedeli kartaa? You cannot do with anything. Ha adlasooskaaga soo dhiga, adlasooskaygan soo dhiganaya. Qofka Calisabiix ama dakhli ka qaatay, dakhliga Calisabiix yaa ugu qoran. Qofka Jabuuti gudaheeda ku dhashana Jabuuti, Jabuuti baa ugu qoran. Talaada kale, markaad Etoobiyaan leedahay, qof Ciise ah oo Jabuuti ku dhashay oonan ehelkiisa Etoobiya deganin ama guban deganin maa jiro uu asalka asal Jabuuti, Jabuuti, Jabuuti ah. Haddaad xataa abwaaha ku dhashay, awowgaha ku dhashay, adeeradaada kala qaar baa Etoobiya jooga ama guban jooga. Halkeed iskaga dhigaysaan dad oo hal reer oo meel yar dhaafin? Ciise is mélange, ka Etoobiya, ka Jabuuti, ka Soomaaliya, is all mélange. Ani Filsana kula hadlaya, Etoobiya, Jabuuti, ehelkaygu way siman yihiinba.
Filsan Dheeman oo ka mid a dadka baraha bulshada ka qayliyo, weliba kuwooda ugu macni baaq dheer, ayaa beesha Ciise u dirtay inay qabyaalada bartaan oo ay ku faanaan annaga oo reer hebela ayaa iskale Jabuuti. Haddaba adigu sidee baad u aragtaa hadalka Filsan Dheeman? Ma yahayse mid sidii saxda ahayd ay u naadinayso oo wax fiican ayay u sheegaysaa dadkeeda, mise waxun ayay ku dhex fidinaysaa shacabweynaha reer Jabuuti?